Noqoto innagaa hogaamin jirnay. Maanta Majeerteenka xaguu kala joogaa? Dadkii waxa weye dhaqaalaha meesha ku bixin jiray, qadiyadda lahaa, nasabka ahaa, wax walba wax ku bixin jiray waa iska wada baxeen. Nin walba kaararkiisu iska laabtay. Midda xigtana waxa weye inaadeer marka aragtid qof Majeerteena lagu dhigan, waxaa arkaysaa boqolaal qof oo dhinacyada kale waxa weye adiga ku ugaarsanaysa oo adigii waxa weye adigii bay ku tuubaraacayaan. Ina adeer Majeerteenka laftirkooda ayagaa isbaabiyey, ayagaa isdilay, ayagaa islaayay. Marka ilaa inta laga helayo dad mataqaanaa hogaana oo macnaha dee nasab ah oo cadiifad iyo qurun aysan ku jirin, in adeerow nin walba meeshiisa TikTok aaladiisa dhinaca ka joogo oo waxa weye wuxuu qasi karana ha qaso, haddii la bahdilana ha la bahdilo, haddii la wasayana ha la waso. Laakiin inta ka horeysa somaa dee nin walba magaca Majeerteen buu leeyahay. Hadduu difaacanaya ha difaacdo, hadduu mataqaanaa waxa weeye uu difaacaneen oo waxa weeye uusan magaciisa iyo nasabiyadiisa uusan difaacaneen na dee inaad asaga u taalla waa wax asaga mataqaanaa ka godo.
Boqor boqor shaksiga xun Boqor, shaksiga xun ee keligiisa Day shaksi xun oo keligiisa
Waa shakhsiyadiisa weeye. Laakiin dee magaca ma fahanta inaadeer magaca yaan la ceebeen, magaca yaan la ceebeen inaadeer
Inaadan magacani ma ceeboobayo. Fiiri, magacani horta ma ceeboobayo. Shaksi xun Shaksi keligiisa oo meel fadhiya iyo magacan qiyam kale, administration kale, dhaqan kale ee bahalka la oran jiray, geesiyaasha leh, halyeeyada leh ee loo halgamay ee loo dhintay ee intaas leega, horta qof iyo qof lama dhihi karo qofkani magacanuu bi'iye.
Yaan la ceebeen magaca, yaan la bahdilin.
Waxa la hadal hayn karaana waa 2 maalmood ama hal maalin ama 2 maalmood baa lagu hadal hayn karaa.
Waa sax. Qodobka Qodobka aan ku leeyahay kay xaraaro waxa weye wax lagu kaftami karo ha la keeno TikTok, waa lagu kaftamayaa in adeer.
Maya, qofku waxaan leenahay, war nimayow dhalinyartu, qof kasta asaga qiyamkiisa iyo dadnimadiisa wuxuu soo jiido dee asaga korkiisay ahaanaysaa. Laakiin waxaan aaminsanahay qofka iyo magaca qaalisan. Qofkani berri buu tegayaa, laakiin magacan generationa naga dhaxlahaya. Inteenna waanu tegaynaa, laakiin generationa naga dhaxlahaya. Generationadaas wax qurux badan tusa. Ciyaalka yaryar TikTokga nala jooga iyo gabdhaha yaryar iyo wiilasha yaryar TikTokga nala jooga wax qurux badan uga taga si ay ayaguna kuwa dambe usii gaarsiiyaan oo ayagana wax uga tagaan. Laakiin haddaa meel ina adeer iska fadhiyo oo keligay ahay, aniga magacaa iga weyn. Aniga waxaan aaminsanahay oo kan Doolla jooga iyo kan jooga Puntland iyo kan jooga Kismaayo iyo kan Xamar jooga iyo kan qurbaa jooga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sida cadcadka ilaahaanu ka baqaynaa, ilaahaanu idin raacinay baanu dhihi lahayn. Marka nalala hadlo, jeegada nalaga dharbaaxo, haddaysan Puntland jirin, xagee baanu Soomaali kula tartanay? Xagee baanu qayimkeena ku dhisanay? Xagee baanu isku ogaanay inaanu wax noqon karno haddaysan Puntland jirin? Qofka Majeerteeni iyo Daaroodka kaloo deganba, sida kuwa cadcad ay u dhahaan, ilaahaan ku raacish, ilaahay waa jiraa, maalinta noocaasa lala xisaabtamaya ee ayagu waxooda sugaya, xuquuqdooda qiyaamaha sugaya, baa wiilka Majeerteena xuquuqdiisa qiyaamaha sugi lahaa. Tan bini aadanka ti ilaahay iska daa, tan bini aadankaad waxaad sugi lahayd ilaahay oo iga argoon calooshaa tima ku yeelan lahayd inaadeer. Marka anigu administration
Kay xaraarow, adiga weligaa 2 sano ka badanaa isnaqaanaa, weligaa anoo dad caayaya ama dad wax ka sheegaya may aragta nolosha?
Maya, aniga arrin siyaasiya, siyaasaddu cay maaha wallaahi, aniga aakhire la weydiin maayo.
Fiiri marka Maxaa aniga maxaa la ii neceb yahay? Ma isweydiisa maxay dadka dhan aniga ii neceb yihiin?
Waxaa laguu neceb yahay inaad waxa laguu neceb yahay markaad tirahdid kay xaraare aabbihii xilligii xilligaas hageelqaad buu ahaa, siyaasadna shaqo kuma lahayn, tiki adeerki beri buu Carta tegey. Runta markaad sheegtid, qofkan wuxuu isleeyahay backgroundkaaga xumaabay sheegaysaa. Waxa laguu neceb yahay waa intaa.
Waxaa la ii neceb yahay sheegitaanka magaca Puntland aan sheega waay. Cadowga aan leeyahay waa cadowga Puntland. Dadka Puntland cadowga ku ah baa aniga cadow igu ah, qof kaloo cadow igu ah ma jirto. Dadka i neceb waa dadka Puntland, magaca Puntland uu dhibo waaye. Hal qol alle qolkaa imaado, commentiga haddaa hoos u fiirisid, anaa la igu caayaa. Sababta la iigu caynaya Maya, sababta la ii caynayo ma taqaanaa?
Inaadeer cay, inaadeer cay ma lihid.
Waxaa la inacsiinayaa oo la rabaa in la inacsiiyo magaca Puntland oo aan xambaarsanahay oo aan dhigaynin, kaasaa la rabaa. Marka ani yaan uga haraa fiiri Inaadeer fiiri, yaan rabaa inay uga haraan ani maalmaha
Inaadeer xambaarsanow, annagaa inaadeer kugu taageersan.
Maya, inaadeer fiiri, faiso, inaadeer dadka nasabka way ka og yihiin.
weyn.
De waxaan iska qunuudaya waa meeshooda. Inaadeer 4 sano iyo 5 sano ka badanba meeshan las caayay, caayna cidna wax kama bedeli karto. Maanta dhan commentiga haddii wax lagu soo qorayo waxaadan ahayn noqon maysid, ma fahantay? Laakiin qadiyadda iyo nasabiyadda markaadan ka kaftamin.
Macnaha waxaan ka wadaa tiki, waxaan ka wadaa, maya, waxaan ka wadaa, fiiri, waxaan ka wadaa kuwii wiilasha aniga i caaya ama gabdhaha aniga i caaya waa kuwa ehel ah. Fiiriya, maxay igu caynayaan? Ma wax naga dhexeeyaa jira? May. Ma beriisaa naga dhexeeya? May. Ma xoolaa naga dhexeeya? May.
Waxay igu caynayaan, maxaa Puntland u sheeg sheegtaa igu caynayaan. Ka war haddaan dhaho waa uga tegayaaye, iyagaba way igu caayeen Puntland.
Kuwa ku caaya kuwa canshuurta Puntland lagu koriyo.
May, haddaan dhaho ka waran, haddaan dhaho kuwaan dartoodan Puntland uga tegayaa oo taariikhda Puntland uga tegaya oo qadiyadda Puntland uga tegaya oo sharafta Puntland aan uga tegaya, iyagaa i caayay waagi aan iyagoo annaga midownaa isi sugayna haddaan dhaho, dee wixii aan isla haysanaa meesha ka baxaaya.
Inaadeer waa waa maya, qiyamkaaga maaha laakiin si fiican.
Laakiin hadda may fahanta waxayga waxaan ugu dulqaadanayo, waxaan ugu dulqaadanayo waxaa naga dhexeeyo dheemankii naga dhexeeya meeshaan yaala. Dheemankuna muxuu yahay? Waa Puntland.
Dadaan waxba ka dhaxayn ismaba caayaanba.
Ha, dheemankaa in la ilaaliyo waay, dheemankaas in la ilaaliyo, la waardiyeeyo.
Dadaan soo tufu ku salaamaya.
Inaadeer gabar Puntlander aad tahay, gabar Majeerteenaad tahay, cid ku caaya karta caayana ma mudnid, sharaf baa leedahay. Inaadeer wixii ku caayaya iyo commentiga waa wax dadaan waxba soo kordhin waaya. Dadaan waxba macnaa waxa weye dadaan waxba ku dhex jeedin waaya.
Inaadeer maya boqor midba boqor mid baa jirta.
Marka loo joojin maayo inaadeer hawshaadana wado, waxa weeye codkarnimadaada iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa Puntlandnimadaada duuli.
Boqor mid baa jirta.
Inaadeer meeshan waxaan ku joognaa media, nin walba meel buu ka joogaa, nin walba wuxuu galay iyo wuxuu gudana waa la yaqaanaa. Marka inaadeer hore uga soco, xaashaa kulla.
Hal erey baa jira, Faisoy.
Xaraarow.
Boqor, halka erey baa dhahayaa, waa ku siinayaa. Dhibaatada jirtaa idiin sheegaya. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, maalin gabar baa iisoo qabsatay qolkayga. Gabadhaas waxay ka timaada abta ku salaamaya Amir, soo dhawow. Waxay ka timaada gobolka Bari. Waxay tiri, niyahow, meelaha hadda buuraha ah ee laga dagaalamayo iyo magaalada Boosaaso iyo hadda way kusoo bateen bay tiri, reer ciideedku dadka ka imaanaya ciid guduuda ee meelaha rafaadka ku nool maxay Puntland u jecel yihiin oo laxijeclada uga leeyihiin bay tiri. Aniga walaashay madaxeedii iyo qaarkeedii dambe waa laisla waayay, af urur baa lagu berayay 2020 2017. Haddeer Calmiskaad ka sheekeyn mayno oo tan waa jab wada dhacday. Walaashay aniga oo keligeed hooyadeed dhashay oo aanu isku aaba keliya nahay, qaarkeedii dambe iyo qaarkeedii hore la kala garan waaya. Waxay ku jirtay dadkii la bireeyey 2017kii lagu bireeyey af urur. Ceel Daahir bay ku aasantaa, madaxeedii keli baan soo qaadan, Ceel Daahir buu noogu aasanya. Ka da'da iga weyn, da'da aniga iga weyntay, kii ka weynaa uu ku aasan yahay. Kuwa haddeer dhintay iska daa. Meeqa hadda ku dhimatay Calmiskaad oo walaalahay dhaleen ama ehelkayga ama asxaabteeda ama wiilal qiimo loo reer Puntland oo dee dable ilaa janan maanta ugu koreeyo, kidigood waa ilmaadeeraday, waana ehelkayga. Weligay mushaar iyo shaqaad ka qaban doontaa iyo nolol baa kuugu dambaysa oo mushaar baad u doonan doontaa, maalin unbaad wax u doonan doontaa ismalihi oo wallaahi oo bilaahi watallaahi. Waayo de ayaguna mushaar bay qaataa, anna mushaar baan qaataa oo anigu wadankii kuma nooli, laakiin waxa iga dambeeyaan ogahay, meeshaan kaga faanaan ogahay. Haddaan 20 nin dhallinyaraa meel iskugu nimaana maqaaxiyo dhaxee ka timaado, waxaan dhaha wiil Puntlanderaan ahaan dhaho, waa waray, waa nimankii ayaga ahaa baa layleeyahay. Laakiin haddaan noqon lahaa Geladii iyo Jasiire iyo Liido iyo Cadcad, haddaan noqon lahaa, ilaahaan ku raacshiba hadalkayga kusoo dhammaan lahaa. Cidna ima xasuusateen haddayse intaasoo qof u dhiman, haddayse intaasoo qof usoo halgamin, haddaan dad usoo qayamka noocaasa hadduusan jirinin, dinosaur baa noqon lahay. Dinosaur wuxuu adduunka ka jiri jiray ee ciyaalka meelaha loo geeyo oo lagu ciyaarsiiya adduunka ka noqon lahay. Marka sababaan inaadeer u caayaa ma jirto. Waxa caaytama haddaba kuu sheegaya waa laba gruub wey. Labada gruub ee waxa caaytama waa ciyaalka ama aabbahood xil Puntland ka hayay uu baagamuudada yahay, ama adeerkood xil Puntland ka hayay uu maanta baagamuudada yahay. Waxa caytama waxaa laga biili jiray dhaqaalaha Puntland, xilkiibaa u gooyey. 27 sanay jirtaa jifadayda nin ah, jifadayda aniga aan ka dhashay reer Galeeri, markaa ka taga reer Samantar Galeeri, 27-kaa sano Puntland jirta, maanta ugu horreysa xilaan ka qabto. 27 ma 27-ka sano miyaan ugu caraysnaa? Geed waa cibaadaysanaya, geed baan ku hoos jiray. Qaaqaan baa waxaan ka qoray. Qaaqaan ninka la yidhaahdo waa lafdhabarta tiirarka ugu waaweyn ee maanta Puntland ku taagantuu ka mid yahay. Wuxuu yidhi Qaaqaan, waagaan Puntland la aasaasayey, guri lagu hoydo oo la gala markii la waayey, ciyaalkaygaan banaanka ugala baxo, gurigaygu ahaa buu yidhi gurigii ugu horreeyey ee marti degto oo maanta la dhaho dowladda ha looga arrimiyo. Markaan xil waayo masaajidkaan aadaabiyo, maanta aan xilka haya buu yidhi, ninka masaajidka aadi waayo ugu soo jeesta xabad baan iskaga jeedinayaa buu yidhi, waa iska celinaya. Horta masaajidada aadu yidhi, baaqamuudada ciyaalkiina canjeerada la cuna. Fiir, 27 sanay Puntland jirtay. Qabiil baan ah maanta igu horreysay mansab Puntland iga yimaado, berrina mid kalaa isoo mari doona, madaxweynaha berri isoo mari doona. Watilkal ayaamu nudaawuluhaa bayna annaas, alaysa Allahu bikaafin cabda. Maalinba de baashi waa wareegaysaa, maalinba meel bay joogtaa.
Uguma caraysni xil, irsiq uguma caraysni, laakiin laba gruub baa caytanta, Faaiso. Labada gruuba ku cayda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa ciyaalka aabbayaalkooda iyo adeerayaalkooda iyo ehelkooda iyo jifadooda xilalka aadi jireena.